Nabigeena sala allahu calayh wasalama inuu noo jideeyey haddaad guursanaysid bikra inaad guursatid, bikra inaad guursatid ayuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, liannahaa ardaa bilyasiir, iyadaa wixii yaroo tabartaada ah isaga kaaftoomaysa, jiha walba iyo dhinac walba, mucaamaladii hoose, dhaqankii iyo biilkii, wax walba iyadaa raalli ku ah. Maxaa yeele waa nolol cusub, nolol cusub. Gabadhan kaleo laakiin haweenaydan kale oo haybada ah ee garoobka ah tijaabooyin badanay soo heshay, marka mar walba waxbay isku miisaami, cabir iyo miisaana u yaalla. Maqaamaat alxariiri muxuu yidhi Sheekh Abulqaasim Alxariiri saaxib almaqaamaat, wuxuu yidhi wuxuu muwaasano ku sameeyey, u tartansiiyey bikrada iyo hayibada, muwaasano ku sameeyey. Wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu washataana maa bayna alyowmi wa amsi, uu yidhi markuu garoobka ka hadlay. Wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu yidhi, waa midda mar walbaba ku haysuu yidhi, dhahaysa saasaan ahaa jir, gurigaygii hore saasuu ahaa, xaaladdaydii hore saasay ahaa jirta, ninkii hore saasuu ahaan jiray. Washataana maa bayna alyowmi wa amsi leedahu yidhi, alla maanta iyo shala kala foga, alla maanta iyo shalay, alla maanta iyo shala kala foga. Waa maqaamo dhanuu uga hadlay saaxib alxariiri Abulqaasim Alxariiri. Yani marka warkii gebagabadiisii sheekh wuxuu ka dhigay wahiya alatii taquulu kuntu wasirtu, saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray, mucaamaladan ma arki jirin anigu. Laakiin gabadha hadda bikrada ah shalay waxba kama oga iyagu, leannu shalay mucaamalo maba jirin, soo maha? Wax walba maantaa kow u ah iyada, wax walba iyada maantaa kow u ah. Marka saasuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam noogu jideeyo.